Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday saddex qoys oo caruurtooda ay ku geeriyootay roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qoysaskaasi uga tacsiyeeyey masiibadii kasoo gaartay roobabka, isagoona gaarsiiyey deeq lacag ah. Waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in loo soo gurmado qoysaskani masiibada soo gaartay. Qaar ka mid ah qoysaskii soo gaaray dhibaatada ayaa ugu waramay gudoomiye Cumar Filish qaabka ay wax u dhaceen.
Qaara nolol lagu gaaray hal iyo labo oo meel kor saarnaa, hal iyo labo. Aniga halaa ii badbaaday, lixay ahaayeen, halaa ii badbaaday.
Ilmaha marka meeqa jira u weynay?
Ani inta iga dhimatay 9 jira ugu weyneen.
9 jira u weynay. Kan u yarna?
Kan u yar 7 bilood.
7 bilood jira. Hooyada intee jirtay?
Hooyada meel ilmahii geysay. Oday waa yeelo anaka ani dhalay aa loo soo laabtay oo sariirta saarnaa, xagga maskaxda ah in la qabtay iyo wax loo diiday. Odaygii marka odaygaan ka wada fikirayn, annagana odaygaan soo aadnay. Reerka guriga degana ciyaalkan kusoo wada dhaafnay, odaygaan soo aadnay. Inta oday ku noqonay, reerka kale gudaha biyaha u galay.
Hoogo yaraa gurigan soo laabadi, waxaa is dhahay marka irida ka baahna ilmihii gaara is dhahay. Anoo ilmihii gaari raba waxaa is dhahay marka daadkan aad kusoo fakaday, ilbaabkee soo goosaday. Ilbaabka markuu soo goosaday meelka baha waaye. Markuu meelka baha waaye, widaada iila joogi, widaadka soo haydhay meeshanaa ku saaray kaale. Ana meeshaan ma korkoriyay dhaafaa dhahay. Meeshaan ku dhimanaya, meeshaan ku dhimanaya kaale bay jaranjaro ii keenay, meeshaa kubada boodnay. Markaa meesha kubada boodnay ana ku wareegsani, gadaalaa tagni. Gadaal markaa tagni meel laga bahay haddana male. Biyihii dhexgalan haddana biyihii meeshaan noo jooga. Waa gudbi gadaal amal markaa tagay, waxaan dhahay gabartay waxu arkay oo jaranjaro lagu soo wado lasoo jiiday arkay gabarta oo hadda oo kasta iigu roon. Banaanka la ii keen, waxaa dhahay fooseyaa dhahay ilmihii aawo hooy, ilmaha wada meed waay, saddexdooda haa waay. Alxamdulilah shukur rabbilcaalamiina dhahay, maxaa la qabanaa dhahay, amarkan ilaaha keenay, ilaaha ugu shukriy marka.
Ilmaha lix.
6 jir ma weynaa?
Lix aa.
6 jiraa u weynaa miya?
Saddexna waa u yaraay, 3 jirna waa u yaraay.
Cunug kale meequu jiray?
Asigana 5.
5 uu jiray. Marka hooyaa haysa ilmaha?
Ilmaha hooya haysi.
Waa gartay.
Aniga marka taleefonaa u soo diray.
See wax u dhacaan marka?
Taleefonaa u soo diray.
Haye.
Ee gurigii waa ka qaxnay, meel kalaan joognaa.
Ay ku dhaheen?
Ay dheheen.
Waa gartay.
Markay saas dheheen, waayahay aan dhahay, hooyadaa aaway? Hooyaday gurigii ay dhex joogtaa. Ay waayahay, is ilaalay haye. Kadib waa ku soo elay nambara moobeeladiiaba biyaha raaceen, wax iga qabta ayaan waayey.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.